Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi kooban oo aan la yeelanayno wariye Bashiir oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaasi oo dabcan galabta uu ka dhacay weerar ay qaaday maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sida ay sheegatay isla kooxdaasi. Weerarkan waxaa lagu qaaday mid ka mid a hoteelada ugu caansan magaalada Muqdisho, gaar ahaana hotelka loo yaqaano Afrique Hotel ee ku yaala magaalada Muqdisho. Bal sida wax u dhaceen iyo xaalku haatan sida uu yahayba waxaan ka wareysan doonaa wariye Bashiir oo ku sugan magaalada Muqdisho, islamarkaasina aan ka fogeyn goobta ay dhibaatadaasi ka dhacday. Bashiir, haddaad i maqlayso, waan ku soo dhaweynayaa.
Nuurow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa sawir yar inaan ka bixiyo Hotel Afrique meesha uu ku yaallo oo daawadayaasha iyo dhegeystayaasha aan uga sheego si ay u fahmaan meesha ku yaallo. Hotel Afrique wuxuu ku yaalaa marka laga imaado madaxtooyada oo kale, qiyaasti meel u jirta 4 kilomitr, 5 kilomitr, meesha la yidhaahdo lamber 4 ama la dhaho Aargada yaa looga leexanaya dhanka midig. Waxaana ku yaalaa afaafka hore ee laga galo aeroboorka weyn Aadan Cabdulle, meeshaas oo ay inta badan ku yaalaan xarumaha ugu muhiimsan sida aeroboorka, Hotel Jazeera, Hotel Peace, dhammaan oo Dikaale oo ku dhex yaala aeroboorka, oo meesha inta badan dadka muhiimka ee siyaasadda ku jira ama siyaasadaha ee ka shaqeeya ay galaan weeyaan. Waana meel runtii aad dadka loogu baaro markii la gelahayo baabuurta oo kale weeyaan, meesha laga baaro markii la tegahayo Hotel Afrique. Marka xarun meesha gudaha checkpointiyada ku yaalaan ee laysku baaro kuma dhex yaallo, laakiin wuxuu ku yaallaa afaafka hore meesha baabuurta lagu baaro ee checkpointiyada ay yaalaan ee baabuurta lagaga dego, oo meeshaas oo markaad gaarto baabuurta waa dhigi meel kaarkaaga aqoonsiga ah, ama ha noqdo mid dowladeed ama mid hay-adeed ama mid warbaahineed ha noqdo, meeshaasaad geynaysaa, kadib baa lagu fasaxaya. Marka meesha baabuurta lagu baakimo yuu ku yaalaa. Weliba wuxuu kaga yaalaa dhanka gacanta bidixda wuu ka saaran yahay, jidkuu saaran yahay, albaabkiisa bakinka laga galo jidkuu saaran yahay.
Aad baad umahadsanta.
Waxaa dheer waa meelaha lagu qabto xafladaha, ama waxaa lagu qabsada xafladaha arooska, xafladaha siyaasadeed. Gaar ahaana dadka waxay aada ugu yaqaanaan oo waayadan dambe aada lagu qaban jiray barnaamijyada siyaasiyiinta ama musharaxiinta su-aalaha lagu weydiiyo oo dad ay kasoo qayb galaan aqoon-yahanaa.
Waaya, aad baad umahadsan tahay Bashiir. Waan filayaa in sawir wanaagsan laga qaatay Hotel Afrique iyo meesha uu ku yaalla. Dabcan waa goob amnigeeda aada loo adkeeyay sida ka muuqata tilmaanta sawirka. Bal waan u iman doonaa amniga iyo qaabka wax u dhaceen iyo howlahaasi. Marka aynu bal tilmaan kale kasii bixino gudaha hotelka, ma hotel la dego oo siyaasiyiinta iyo musharaxiinta iyo maaragtay madaxda dowladdu ay degaanba iyo xildhibaanada iyo maaragtay dadka magaca le ay degaanba, mise waa meel un xafladaha siyaasadda iyo maaragtay waxyaabihii lamida lagu qabto?
Runtii aad baad u mahadsan tahay. Goobjooge meesha joogay oo la hadlay oo wuxuu ii sheegay in meesha albaab afaafka hore ee albaabka meel qiyaastii gudaha u jirta dhowr tilaabo oo lagu soo dhuftay gaari.
Bashiir, Bashiir.
Qooqan.
Bashiir, waa u iman doonaa bal sida wax u dhaceen. Su-aashaan ku weydiiyey haddaad maqlayso waxaa weeye, marka laga tago in xafladaha lagu qabto meesha, ma tahay hoteelka ma dad siyaasiyiin oo maaragtay madaxda dowladda iyo mucaaradka ka tirsan ayaa dego oo ay deegaan u tahay, mise xafladaha unbaa lagu qabtaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa meel xarun amnigeeda aad loo ilaaliyo weeyaan. Waxaana isugu taga siyaasiyiinta, mucaaradka iyo qaybo kaloo ka tirsan dowladda iyo dadka kale muhiimka runtii u shaqeeya hay-adaha iyo sidoo kale hay-adaha gaarka loo leeyahay. Waana meel inta badan aad looma dego, laakiin waxay tahay saldhig, waxay u tahay dadka fadhi kudiriyada iyo xilliyada casarkiiyo loo soo shahtagaa, marka laga tago dadka rayidka ku qabsanaya xafladaha sida aroosyada iyo xafladaha siyaasadeed. Waa meel runtii muhiima, aadna waa loo tagaa, siyaasiyiinta aad bay u tagaan.
Waaya, aad baad umahadsan tahay. Waxaan ka fahmay deegaan uma aha inta badan siyaasiyiinta, laakiin waa goob ay ku kulmaan oo maaragtay inta badan isugu yimaadaan. Waaye, bal markaan ka tagno, sidee wax u dhaceen marka galabta? Sidee wax uga dhaceen meeshaas?
Nuura, waa mahadsan tahay. Goobjooge meesha joogay oo la hadlay wuxuu ii sheegay in gaari qooqan ah albaabka hore lagu dhuftay.
Kadibna ay dabley hubaysan oo inta aragtidiisa aheeda uu arkayo uu afar baan ka arkay uu yidhi yaa gadaal ka soo galay, kadibna sidii bay rasaas ku bilaabatay. Jawiga xilligan xog fara badan lagama heli karo oo dowladdu ay ka xirtay meel la dhaho ay ka xirtay, dhinaca kalena waxay ka xirtay Soobe, dhanka kalena marka horeba soo socod badan ma jirin oo wadankii aeroboortka lagaga imaanayay. Marka xogta la heli karo way xadidan tahay, laakiin xilligan dableyda meesha way ku jiraan sida ay ii sheegeen dadka goobta ka agdhow. Meeshana meel xog badan laga heli karo maaha. Marka gaariga albaabka lagu dhuftay, kadibna dabley baa gadaal ka soo gashay. Haddana dowladda ayaa isku dayeysay ciidamada Haramacad inay khasaaraha ay xakameeyaan.
Waayahay, ma jira ilaa iyo hadda wax la shaaciyey dhimashadiisa oo dadka maaragtay goobtaasi wax ku noqdeen?
Nuuro, xoguhu way kala duwan yihiin. Dadka kolba dadkii xogaha oo kooban iyo meesha galaangalka loo yeelanayo oo kooban awgeed dadku waxay ku kala sheegeen xogo kala duwan, laakiin goobjooge meesha joogay meesha wax ka dhacahayey, markii dambena dadkii gurmadka u tagay inta dowladdu aysan meesha imaanina, wuxuu ii sheegay in ilaa iyo afar ruux oo asaga meesha iyo dad kale oo la socda ay soo qaadeen oo soo badbaadiyeen, dadkaas oo xirir iyo rasaas lala dhacay, saas ii sheegay, laakiin wax dhimashaa weli ma.
Waayahay, waa mahadsantahay Bashiir. Goobtan hadday tahay hoteelkan Afriig meel aada loo adkeeya amnigeeda, checkpointiyo waaweyn ay yaalaan, say ku suuro gashay in lagu dhufto gaari qaraxa oo weliba checkpointiyadii soo dhaafay, derbigii hoteelkana gaadhay?
Nuurow, waad mahadsan tahay. Hadalkaygii hore yaanu in yar kuugu celin oo Hotel Afrique meesha la ilaaliyo eraboorka laga galo ee checkpointiyada ay yaala asagaa ugu sokeeya. Marka gudaha asaga kuma jira, wax yar wuu kasoo yarbaxsan yahay, laakiin derbigiisa yaa checkpointiga ugu dhow meeshaas. Dabcan dadka yaqaana baabuurka halkaasa la dhigaa tan iyo baabuurta ku dhawaad ilaa iyo dhowr ilaa iyo 50 mitir oo kale baabuurka safay ku jiraan. Baabuurka halkaasaad dhigan, kadibna ID kaagaad geyni. Marka baabuurka meesha ku wada baakiman ayaa lagu dhuftay meesha sida
Hagaag, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Xilligan aan ku sugannahay siday xaaladdu tahay? Weli rasaastii ma ka dhacaysaa oo ma maqlaysaan dhawaqeeda, mise waa istaagtay oo hadda maaragtay waxaa lagu jiraa un sidii dadka dhintay iyo dhaawacmay la isugu ururin lahaa?
Dabcan Nuuro, weli rasaasu way dhacaysaa, sidii horese ma aho, waa goosgoos weeyaan. Xogta meesha laga heli karana way xadidan tahay oo aada looma geli karo. Waxaa sababaya waxa weeyaan meelaha qaar oo ay suuragal in la heli kari lahaa, laakiin meesha markeeda horeba ayaa xogta laga heli karay baa yarayd. Wadooyinka soo gala ee marka horeba furnaaba laba ahaa, mid Zoobe ka imaatay, mid lambar 4 dhankeeda kasoo leexato oo ka imaata dhanka madaxtooyada. Inta kale marka horeba sii xirmaayeenba. Sidaa awgeed in la helo xogta way yar tahay, laakiin weli dableyda meesha way ku jiraan. In lasoo ayagii waxay laayeen iyo ayagii wixii la laayay weli xogta amaana helin, siyaabahaas aanan loo heli karin oo xogta oo xadidan, laakiin weli meesha way ku jiraan. Khasaarahana weli mayna ogaanin. Daawadayaasha dhegeystayaashaba dib baan kala soo socodsiin doonaa wixii aan xogeena soo gaadha.
Aad baad mahadsan tahay Bashiir. Waayahay Bashiir, ugu dambeyntii markaad la hadashay dadka goobjoogayaasha galabta markii weerarku dhacaya halkaasi joogay, ma wax xafladaha iyo munaasabado ka socday gudaha hoteelkaa jiray, mise sidiisi iska caadiga ahayd un iska dadka usoo casariya doontay ee fadhi ku-dirirka u yimid keliya gudaha ku sugnaa marka weerarku dhacay?
Nuurow, meesha xafladii xilligaa kama soconin oo, laakiin waa xilli waxay ahayd casar ah oo qiyaastii 10 saac iyo dhowr iyo toban daqiiqa, waana xilliyada inta badan dadku ay meesha tagaan oo wixii shaqa lahaana shaqada uu kasoo baxo. Waxaa xusuusin mudan Soomaaliya hadda inay ka tahay maalin shaqo oo shaqooyinka ay bilow yihiin. Hadda shaqada lasoo aadaa. Marka dadkii xaafadaha joogay xaafadaha kasoo rawaxay iyo dadkii xafiisyada kasoo rawaxay meel ay iskugu xilli ay isku meesha iskugu imaadeen bay ahayd. Sidoo kale waxaa xusid mudan meesha xafiisyaa ku yaala, travel agencyyo, xafiisyo kale oo dad gaar loo leeyahay iyo kuwo shirkada ah ku yaala. Marka siyaabaha awgeed meesha marka way camirneed, laakiin xilliga xafladda kama soconin.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa weriye Bashiir oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxa uu nooga waramayey qaraxaasi iyo dabcan weerarkaasi ka dambeeyey ee galabta ka dhacay Hotel Afrique oo ku yaala magaalada Muqdisho.
Weerarkaasi waxaa sheegatay kooxda Al-Shabaab oo dabcan qoraallo ay ku baahiyeen barahooda internetka ku sheegtay in ay iyagu ka dambeeyaan weerarkaasi, isla markaasina maleeshiyaad iyaga ka tirsan ay gudaha ugu jiraan hotelka Afriik. Wararka madaxa bannaan ee aan ka helayno goobahaasi ayaa sheegaya inuu jiro khasaaro xoogan oo dad dabcan soo gaadhay dadkii Soomaaliyeed ee iyagu ku sugnaa gudaha. Sidaan xogaha qaar sheegayaanna, waxaa goobta u badnaa dadka ku sugnaa odayaal iyo waxgarad kala duwan oo ka mida odayaasha dhaqanka iyo dabcan dadka maaragtay dhaqanka beelaha ah oo halkaasi iyagu galabta inta badan ku sugnaa ayay xoguhu inta ugu badan tilmaamayaan. Weli waxaa gudaha ka dagaalamaya, sida wararku sheegayaan, maleeshiyaadkii halkaasi galay, waxa ayna u muuqataa in marba marka ka dambeysa ay rasaas xoogan ridayaan, islamarkaasina waxa ay wararka qaar sheegayaan in daqiiqada kadibba la maqlayo jug culus oo u muuqata in ay qaar ka mida kooxda halkaasi gashay ay bambooyin ay isku xidheen isku qarxinayaan, islamarkaasina ay sii dheeraynayaan muddada ay halkaasi ka dagaalamayaan. Ciidamada kala duwan ee ammaanka ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaana ciidamada booliiska iyo weliba sidoo kale ciidamada booliiska iyaguna sida gaarka u tababaran ee Haramacad, ayaa la sheegayaa in ay goobta ku sugan yihiin, isla markaasina ay si xoogan gudaha ugula dagaalamayaan maleeshiyaadka galay gudaha hotelka Afriik. Waxaa jira dad badan oo laga soo badbaadiyey iyaga oo badqaba iyo weliba kuwa dhaawacya soo gaadheen oo iyagana laga soo badbaadiyey gudaha hoteelka, laakiin ilaa iyo hadda ma jirto tiro rasmiya oo xaqiijinaysa dhimashada halkaasi ka dhacday iyo sida oo kale magacyada dadka khasaaraha dhimasho uu ka soo gaadhay weerarkaasi lagu qaaday hotelka Afriik ee magaalada Muqdisho. Waxay war ee kasoo kordhaa weerarkaasi ka socda hoteelka Afriik waanu idiin soo gudbin doonaa haddii Rabi qadaro ilaa iyo saacadaha soo socda. Tan iyo kulan dambe, fi amaan illah.